Itoobiya waxay shixnadii ugu horreysay ee khudaara ee lagu kaydiyo qaboojiyaal u dhoofisay qaaradda Yurub, sida ay sheegtay wasaaradda beeraha ee dalkaasi, waxaana khudaartani la geynaya waddanka Jabuuti, iyadoo badda ay kusii jiri doonto 23 maalmood. Khudaartaasi waxaa ka mid ah maangada, cinabka, liin macaanta iyo noocyo kale. Shixnadani oo ah 12 tan ayaa waxaa lagu kaydiyey tallaagada casriya, waxaana Itoobiyaanku ay sheegayaan inay tahay arrin taariikhiya oo suuqyada Yurub u furaysa ganacsiga waddankaasi. Agaasimaha shirkadda Ethio Fagro, Sagese Abebe, ayaa waxa uu soo jeediyey in la maalgashado beeraha oo la ballaadhiyo wax soo saarkooda, waxaana shixnadani la geyn doona waddanka Netherlands oo noqday macmiilka koowaad ee khudaarta Itoobiya. Cimilada dalkani ku yaala Geeska Afrika oo u fiican wax beerashada ayaa sahashay in sanadka oo dhan la goosan karo cambaha, cinabka iyo liin macaanta, waxaana hadda la dhiiri gelinayaa beeralayda oo la doonayo inay ka faa'iidaystaan suuqyada furma ee qaaradda Yurub oo u baahan khudaar daray oo dabiiciya. Hore Itoobiya waxay u dhoofisay qamadiga iyo malabka, waxaana ka soo gashay lacag aad u badan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.